Maanta waa maalin Jimco, waa maalin aad u barako badan, waa maalin khayr badan, waa maalin ducada la aqbalo, waa maalin salliga Nebiga la badiyo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan oo jannada lagu aqriyo. Ha iloobin ducadan inaa akhrisatid maantoo Jimca casirka kadib iyo maalin walbo inaa akhrisatid, ha iloobin. Laana ducadan haddaa akhrisatid casir walba gadaasheeda ilaa salaada subax laga gaaraya, haddii tii Ilaahay kuu timaado, ahlu jannaa tahay. Salaada subax kadib haddaa akhrisatidna ay tii Ilaahay kuu timaado ilaa casirka kale inta laga gaarayo, ahlu jannaa tahay. Bilow maanta oo Jimco ah, maadaama ay tahay maalintii ugu qiimaha badnaa isbuuca oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay khayri yowmin talacat fiihi shams. Ducadan si fiican u dhegeysa, xifdi walaalaha kale. Walaalayaal, ducadana qofkii u baahan waxay ku jirtaa kitaabkeena la yidhaaho Maalin Walba Farxad, waxayna aga jirtaa page-ka 93 ayay aga jirtaa. Qofka kitaabkan haysto, iyadoo Carabi iyo iyadoo Soomaali ayay ku qoran tahay. Ducada waatane, iyadoo Carabi ayay ku qoran tahay: Allaahumma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Haddaadan Carabi aqri karin, iyadoo Soomaali ayay ku qoran tahay halkaas. Ducada waa kuu aqrina, iyadoo qoraalna waa soo raacina ee si fiican u dhegeyso, khayr Allaha ku siiye. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Mar labaadaan kugu celina: اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ducada macnaheeda ayaa waxyar kor istaaga, lana ducada inaad janno ku geshid waxaa u baahan tahay macnaheeda inaad taqaanid, markaa sheegaysidne maskaxdaada ay joogto. Ducada waxay ku bilaabanaysaa ducooyinka oo kale: Allaahumma anta rabbi, Ilaahayow, anta Rabbii, adiga rabbigaygaa tahay, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, anigana addoonkaagaa ahay. Waa qiraysaa. Intaa keliya ma ahane, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statacт. Ilaahayow, ballantii aan kaa qaaday abuunaa Aadam dhabarkiisa markaan ku jiray aan ku jiraa, leanna Rasuulku wuxuu noo sheegay aabbaheena Aadam dhabarkiisa markaan ku jirnay inuu na soo wada bixiyo. Wuxuu nagu yidhi: "Alastu birabbikum?" War ibni Aadanoo, soo rabbigiina ma ihi? Kulligeenna waxaan dhahnay marka bala. Waxaa leedahay ballantaas aan kaa qaaday, Ilaahayow, weli waa taaganahay oo kama bixin. Qaybta labaad marka waxaa leedahay: Acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay shar walbo, dhib walbo, xumaan walbo oo aan sameeyey. Ibna Aadana ahay, maalin walba waa qaldama, maalin walba dembiyaan gala. Ilaahayow, waa kaa magan galay. Acuudu bika min shari maa sanact. Maalin walba waxaan samaynaa masaa'ib, dembiyaan samaynaa, Ilaahaa ka magan gelaysaa. Acuudu bika min shari maa sanact. Markaa Ilaahay ka magan geshid kadibna waxaa leedahay: Abuu'u laka binicmatika calaya. Waxaan qiraa nicmadii aad isiisay, nicmadan ku hadlaayo, nicmada Islaamka, nicmada dhagaha aan wax ku maqlayo, nicmada aan ugu jeedo, nicmada oo muxaadarada aan ku dhegaysanayo, nicmo kasta aad isiisay, Ilaahayo, waa qira. Abuu'u laka binicmatika calaya. Nicmada Ilaahay ma koobi kartaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay ma koobi kartid, laakiin lain shakartum la asiidanakum. Ilaahayow, nicmada waa kuu qirale. Mar kasta nicmada Ilaahay u qorta, Ilaahay wuu kuu ziyaadinaa.
Ta qaybta dambe waxaa leedahay marka wa abuu'u bidanbii fagfir lii, waxaan qiraa dembi. Nicmadii waa qirta, soo maaha? Qaybtan waxaa wa abuu'u bidanbii, waxaan qiraa dembigayga. Ibna aadana maalin walba dembiyaan galaa, Ilaahayow. Qaybta koowaad waxaa tiri acuudu bika min shari maa sanact. Haddana waxaa leedahay abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, waxaan qiraa dembigaan qabtay, waa qiraa. Abuu'u bidanbii fagfir lii, ee Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, axadka keliya oo dembi dhaafa Ilaahayow adiga waaye, ii dembi dhaaf. Abuu'u bidanbi fagfir lii, Ilaahu dembi, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi qofkii yidhaahda ducadan subax walbo asigoo macnaheeda yaqaano, ogna wuxuu sheegaa maskaxdiisay joogto, jannaduu gala. Ilaahay ahlu jannaha naga dhiga. Ducadan aqriso subaxii gala. Sidii caadadanu ahaan jirta ducada waa kusoo celcelinaa. Fadlan ku duceyso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Mar labaadaan kugu celina. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.